Daawadayaal, dhismahan iga dambeeya waa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna ku taalaa laamiyaraha Zoobe. Halkan waxaa isugu yimid macallimiin oo cabasho ka ah wasaaradda waxbarashada. Macallimiintaas ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda waxbarashadu ay ballan la gashay kadibna ay uga baxday. Sidoo kale macallimiintu waxa ay sheegeen in macallimiintaasi lagu ceyriyey bilaa sabab, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Macallimiintan ayaa waxay sheegeen in 11 sano ay macallin ahaayeen, sidoo kalena ay ku soo shaqeeyeen duruufo adag, haatanna aysan ogeyn sababta shaqada looga ceyriyey. Macallimiinta oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya si arrintooda ay u soo farageliyaan, maadaama sida ay iyagu sheegeen wasaaradda waxbarashada ay arrinkoodii wax ka qaban weysay.
Wallaahi aad uga xumaanay. Waa dareemi kartaa, waddanku shaqo ma laha, wax la qabto ma laha. Waxa cajiib, waddanku inuu shaqanaya 26,000 baa apply garaysa, 3,000 oo imtixaan gelaysa. Waddanku shaqo ma laha. Shaqadayda haddaan waayayo, waa inaan helaa wixii aan ku waayey. Uma qalmo inaan bax lay dhaho. Waa in la yidhahdo macalin waa gembisay, macalin waxbaad dhigi weysay. Maba dhigi weysa, maba soconayso. Arday aan wax barnaa baasaysa. Anigu waxaan leeyahay waana la dulmiyey. Madaxweyne, macalin baad ahayd, weligaana macalin baad ahaa jirtay, maantana madaxweynaad tahay. Madaxweyne, arrinteena ku laabo, waana la dulmiyey, dulmiga naga qabo.
Wasaaradda waan la xiriirnay markii ugu dambaysay, laba kal baan la xiriirnay. Mar horena ballan baan wada galnay, markii xigayna albaabada naga xirteen. Sababta kale waxay tahay iyadoo ballantii in ballantii noola kaga baxay bay ka turjumaysaa arrintaas. Cabashada haddii laga soo jawaabi waayo, banaanbaxaygu waa soconaya asagoo si silmi ah, ilaa maxkamadna waa socon doona insha Allahu tacaala.
Wasaaradda waxbarashada meel ku habboon ama looga barta maaha cadaalad darro. Annaga maxaana lagu haystaa in nala qaabilo, cadaaladdeena naloo soo celi. Iskiilisaan leenahay wasaaradda waxbarashada 77da xarood ilaa haddeertaan ayay intaas seminaarna siinaysa. Annagoo kale meel kasta ka heli maayaan. Waxaan diyaar u nahay faa'iidada qaranka uuna soo qarash geliyey in aan u abaalgudno, inaan ku shaqayno. Haddii cadaaladda naloo sameeyo, wax nalagu haysto naloo sheego oo nala qaabilo, wax weynay noo ahaaleen.
Ballantii way ka baxday wasiiraddu. Haddii ay ilowdana maantaan u sheegaynaa, weli adiga ayaan ku sugaynaa. Macallimiinaan nahay, family aan ka soo jeednaa, dad aan nagu xiran, meel cidlaa xaqeenna uguma tegi karno. Wa maca daalika haddana dhib ma wadna annaga, xaqlayaalaan nahay. Xaqeenna waxaan rabnaa wixii naga qaldama in naloo toosiyo, waxaan ku saxannahana in nalaku ammaano. Laakiin in nala caayo, xaqii aan lahayn la dhaho macallimiintaas wax ma fahmi ma yaqaanaan, ma rabno. Biliis, waan idin codsanaynaa, annaga xaqeenna ha la ilaaliyo. Wasaaradda waxbarashada, dhammaan mas'uuliyiinta dowladda, wasiirada xukuumadda dan qaran, dhammaantood waxaan leenahay ha nala xalliyo, annaga xal ayaan u baahannahay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, laamiyaraha Zoobe, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.